Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay degtay doonidii ay la socdeen, taasi oo ku degtay galbeedka dalka Dimuqraadiga ee Congo. Doonidani oo ahayd nooca rakaabka qaada ayaa waxay ku rogmatay webi ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay sheegayaan wararka maxalliga, taasi oo keentay in tiro badan oo dadii ay ku dhintaan, halka kuwo kalena la laayahay. Wakiil ka tirsan bulshada rayidka ayaa waxa uu sheegay in 40 qof ay ku dhinteen, tobanaan kalena la laayahay kadib masiibadani markii ay dhacday. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Ecuador, isagoo sheegin tirada, balse waxa uu ka hadlay dhowr qof oo uu sheegay in la laayahay, waxaana uu sheegay in laga warsugayo kooxaha badbaadada oo iyagu ku maqan baadigoobka dadkaasi. Doonta rogmatay ayaa waxay ka samaysnayd alwaax, waxaanay sidee rakaab iyo alaabo, taasi oo habeennimadii dhex maraysay webiga ayaa mar quraata waxay noqotay mid qarqoontay. Master Joseph oo ka mid a kooxaha badbaadada ayaa waxa uu sheegay in weli ay ku sugan yihiin halkaasi, islamarkaasina ay baadigoobayaan dadka la laayahay oo aan tiradooda la xaqiijin. Sidoo kale waxa uu sheegay in rogmashada doonta ay sabab u ahayd culays xaddhaaf ah. Sababaha isku midka ee keenay in doonidaasi halkaasi ku dhacdo ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa doonida oo ahayd mid cidhiidhi ah, islamarkaana webiga dhex maraysay xilli habeenimo. Wasiirka gaadiidku waxa uu ballan qaaday in tallaabooyin adag uu qaadi doono, laakiinse ma jirto, ayuu sheegay, wax dhulka ka dhacay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in doonitan ka horreysay oo halkaasi ku rogmatay ay ku dhinteen 47 qof. Shilkan ayaa sidoo kale waxaa sababay rarka xaddhaafka ah, ayuu yihi wasiirku, isagoo intaasi ku daray in doonyaha alwaaxa ah aan loo ogolayn inay shaqeeyaan waqtiyada habeenkii. Wadanka aadka u ballaadhan ee Afrikada Dhexe waxa uu leeyahay wadooyin yaryar oo la samayn karo. Sida awgeed safarku waxa uu inta badan hareerooyinka wadooyinka mara webiga Congo, halkaasi oo burburka markabku inta badan lagu arko, taasina ay keento khasaare badan oo xaddhaaf ah. Toddobaad kadib uunbay ahayd kadib markii shil noocan iyo kale uu ka dhacay dalka Congo, kaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 47 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay.